11 sano kahor ayaan guursaday. Aniga Aaminaa ku hortaagana kula hadlaya, qiso kaagama sheekeynaya. Markaan hooyo kasta isoo fiiri, gabar kasta iyo wiil kasta, cidna ima qasbin, cidna ima garaacin. Laakiin waxyar markaan fiiriyo guurka maanta, waxaa la yidhahdaa Xaliimo guurkeeda five star iyo hotel heblaan ma kala garanaya. Magaaladan ku dhashan waan joogaaye ayaa lagu dhigay, iskoor baa u xiran. Laakiin aniga waxaa ii xiran iskoor bilaa aroos ah, waxaa ii xiran iskoor bilaa aroos ah. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha wadaadada ee guurkooda sida quruxda badan oo ku dhaco oo farad kutiriska oo mararka dhidhif aan arko. Laakiin ani guurkayga laba shimbirood xataa ma sheekeysan. Laba shimbirood maxaa anaa ugu talagalay? Hooyaday kheyr Allaha siiyo, cimrigeeda Allaha u barakeeyo, ayaa waxay dhihi jirtay: "Ilaahow hana qaawin adduun iyo aakhiro, Ilaahow hana qaawin." Markay aragta gabar iyo wax la galbinayo meeshaas, waxaa iga soo baxda hooyaday inay necab tahay marada la yidhaahdo taashka. Haddaadan aroos dhigan, see lagu qaawinaa? Waad dareemi kartaa ehelka, saxaabta, saaxiibada, dad badanaa ku kala dhimanay. Tii doqontaad isma salaamna ilaahi hadda aroos looma digin, waxba ma jira. Laakiin waalidku wuu qanacsanaa. Waalidkii marka la qanciyana, anigii xaajigaa suuqa kasoo adeegna, gurigiina waan diyaarinay. Laakiin wax aroos la dhaho oo la isugu yimaaday, xataa marihii aan sitay maro kaleeto kumaana bedelanin, waana ku qanacsanaa. Maanta maalinta oo kaleeto ah oo aan u baxsanayo iskoorkaas inay imaanayso waan ogaa. Haddii aaba talo ku leeyahay ama guur kaleeto uu dhacayana, waxaan leeyahay iskoorkaaga xiro, ummaddu ha kuugu dayato. 10 sano ka hor markaad aroos dhiganin, maxaa eedadaa iyo habarartaa iyo dariskaa iyo ina adeertaa iyo way sii xiran tahay baa la dhihi jiray. Ninka tan bay usii xiran tahay, naagta tan ma fiyooba. Qofaan aroos dhiganayno guriga xataa kiilo xalwaa waa idiin soo gadaya, iska cuna ma doonaynaa ku yidhi. Hadda wax lagu baraanburo lagu gabyana ma hayo, garanaysaa? Marka wax kasta waa macquul. Sida hadda dhaqamada qaldan ay noo soo galeen ayaa waxay macquul u tahay in jiridda loo siibo ee hooyada tiraahdo soo aniga kuma dhalin, aroos lama dhigayo. Waagii hore waxaa la jira ducaa iyo dabuub, wan daba weyn baa la qali jiray, gabadhana waa loo duceyn jiray, dariskana daangaa loo geyn jiray. Laakiin maxaa bedelay? Dembi baa bedelay. Run ahaantii waxyaabaha aan xambaarsanahay ama barnaamijyada aan rabay inaan uga hadlo waqtiga oo gaaban, aniga oo mar labaad uga cudurdaaranaya dadka aqoonta leh iyo culimmada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha wadaadada in aan hortooda waxyaaba maalaayacniya ka sheego. Waa idinka cudurdaaranaya wixii aan qaldane, nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan saxanay Allah subxaana watacaala ayaa igu toosiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.